قد دنت عشر مباركة على
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحباب الكرام، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam baa yidhi: badiya maalmahan 10-ka ah altakbiira waltaxmiida waltahliila waltasbiix. Walihaada ayuha alaxiba, takbiirta aan badinno maalmahani, maalmo caadiya maaha. Aan taxmiidda badinno, alxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi aan badinno, aan tasbiixda badinno ayuha alaxiba. Walihaada xabiibka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: kalimataani khafiifataani cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaan. Labadaa kelimadood waxa weeye subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Qof walba wuu odhan karayaa, qofkaan aqoon u lahayn oo baro. Culimmadana waxaa laga doonayaa iyo ducaadda iyo muslixiinta kelimaadka qayimka ee lisaanka khafiifka ku ah ee Ilaahay jala jalaaluhu uu jecel yahay, miisaankana ku culus, caamat almuslimiin in la baro. Walihaada ayuha alaxiba, xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday: man qaala laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, fii yowmi 100 mara, maalintii 100 jeer qofkii yidhaahda dikriga qayimkaa, kutibat lahu 100 xasana wa muxiyat canhu 100 sayi'a wa kaanat lahu xirzan min ashaytaani yowmahu dalika xataa yumsi. Wax la heli karaya maha ayuha alaxiba. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Maalintii haddaad 100 jeer tiraahdo, Allah jala jalaaluhu waxau ku siinayaa 100 xasanuu ku siinayaa, 100 dambina Ilaahay wuu kaa hoobinayaa. Maalintaasoo dhanna ayuha alaxiba, shaytaanka xirsixidh bay kaaga ahaanaysaa. Walam yaati axadun biafdala mima ataa bih, cid la timi camalkaa isagaa ma jiro ilaa qof ka badiyay mooyaane. Qof kaa badiyay unbaa kaa fiicnaanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qofkii dikrigaa la yimaada cid ka wanaagsan ma jirta buu yidhi, ilaa rajulan qaala mithla maa qaala aw zaad. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Idan ayuha alaxiba, maalmahani maalmo caadiya maaha. Waxaa laynaga doonayaa si aan u noqonno kuwa Allah jala jalaaluhu uu jecel yahay, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalliga ka noqday. Waxaa laynaga doonayaa ayuha alaxiba inaan ku dadaallo acmaasha saalixaadka Ilaahay loogu dhowaanayo. Udxiyada ayuha alaxiba, maalinta 10aad ayaan qalayna haddii Alla yidhaahdo, oo nafta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo de. Qaarna waad cuni, qaarna waxa weye hadiyad baad u bixinaysa, qaarna waxa weeye masaakiinta iyo fuqaradaad siinaysaa. Masalada kale ayuha alaxiba, iyadana jimcada iyo hadday isku soo aadaan iyo maalinta ciidda, laba weji baa kuu bannaan: inaad ku kaaftoonto maalinta ciidda salaada ciidda keliya oo jimcada aada tukanin. Waxaa kasii fadli badan oo kasii wanaagsan inaad ciidana tukato, jimcadana aad tukato ayaa kasii wanaagsan. Walihaada ayuha alaxiba, si aan u noqono maalmahan iyo maalmaha adduunyada aan joogno o dhan kuwa Ilaahay jala jalaaluhu uu jecel yahay, ina Allaha yuxibu almuxsiniin, waa inaan muxsiniin noqonno weeyaan, waa inaan samafalayaal noqonno, waa inaan muxsiniin ku noqonno taacada Ilaahay jala jalaaluh, waa inaan insaanka ixsaan u samayno. Ina Allaha yuxibu altawaabiin, waa inay toobadeennu badato ayuha alaxiba, si Ilaahay jala jalaaluh uu inoo jeclaado. Fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin, waa inaan noqonno wey kuwa Ilaahay ka dhowrsada si Ilaahay inoo jeclaada jala jalaaluh. In Allaha yuxibu almutawakkiliin, waa inaan mutawakiliin cala Allahi noqonno si Allah jala jalaaluhu inoo jeclaado. In Allaha yuxibu almuqsitiin, waa inaan cadaaladda ka shaqayno wey ayuha alaxiba. Beenta iyo brobagaanka iyo dicaayadda rakhiiska waa in la iska ilaaliyo ayuha alaxiba. Kelimada aad ku hadlayso waa inaad alfi xisaab xisaabisa weeyaan, waa laguu qorayaa. Hal kelimadaad jannada ku gelaysa, hal kelimada xun oo Ilaahay jala jalaaluhu ka cadhoonayo ayaa naarta ku horseedaysa. Walihaada waa in la iska ilaaliyo kuwa cagsigoodana, waa in la iska ilaaliyo kuwa waxaa jira Ilaahay jala jalaaluhu uusan jeclayn. In Allaha laa yuxibu almuctadiin, kuwa xadgudba ee Ilaahay jala jalaaluhu xaqiisa ku xadgudba, ee addoommada Ilaahay ku xadgudba jala jalaaluhu, Ilaahay ma jecla ayuha alaxiba. In Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, Ilaahay kuwa khaa'iniinta ma jecla subxaanahu wa tacaala.
ولهذا أيها الأحبة، إن الله لا يحب الفرحين، kuwa kibirka ku farxa Ilaahay jala jalaalu ma jecla. إن الله لا يحب كل مختال فخور، cid allaaliya ciddii istaagtaagta oo faan iyo fakfak ka bixi weyda Ilaahay jala jalaalu ma jecla. إن الله لا يحب الظالمين، kuwa dhaalimiinta Ilaahay jala jalaalu ma jecla. ولهذا sifaadka Ilaahay uu kuu nacaayo ka fogo oo iska ilaali. Sifaadka Ilaahay uu kugu jeclaanayana saacad walba iyo waqti walba inaan ku dadaalo ayaa ayuha alaxiba laynaga doonayaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Aan dadaalla ayuha alaxiba si Ilaahay jala jalaalu inoo jeclaado, si Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda inoo waafajiyo, si wanaag iyo khayr badan Ilaahay inoo makaniyo subxaana wa tacaala, si mashaakilkan iyo masaa'ibkan inagu daba dheeraaday Ilaahay inooga soo afjiro subxaana wa tacaala, oo khayr badan iyo barwaaqo badan iyo amni iyo ammaan Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu bedelo. Ayuha alaxiba, quluubta aan isu furro, aan isjeclaanno, Ilaahay dartii aan isu jeclaano subxaana wa tacaala, wanaag iyo khayrkaan ka wada shaqayno, xumaanta iyo sharkana aan kulligeen meel uga soo wada jeesano, si Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa jecelihi inoogu daro. Hada wallahu aclam, sali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
استقبلوها بالعبادة واغنموا فضل الإله الواحد الديان، فضل الإله الواحد الديان.